Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kuna soo dhawaada pagekaygan iyo channelkaygan YouTube-ka intaba. Insha Allahu tacaala adaa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ila socotaan iyo dhiiragelisaan. Gacmo furan idinku soo dhaweynaya, walaal jiraa tihiin. Insha Allahu tacaala xikmadihii gaagaabnaa ayaa maantana idiin sida.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Marka markuu soo degay, xaafad wada eeye ah ayay ahayd xaafadda, eeye badan ayaa jooga. Marka eeyada waa taqaaniinoo habeenkii aad bay u qayliyaan. Marka ninkanna bii'adan waa ku cusbaayo, adiga muddo bil ah waa u seexan waaye eeyada qayladooda dartii. Marka waa uu yaabayo. Markii dambe wuxuu arkay markay bil ay kasoo wareegatay qayladii ma maqla ninka oo hurdo, wuu iska seexdaa, si fiican uu u seexdaa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo bannaanka usoo baxay yaa ninkii ay dariska ahaayeen ama ciddii ay dariska ahaayeen odaygoodii yaa ku kulmeen bannaanka. Markaas wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri, "Nin yahow, baryahan eeyada qayladooda ma maqlee, ma ka kaxaysa halkan?" Markaasuu ninka wuxuu yiri, "Maya, way fiican yihiin, wax dhib ah ma qabaan, sida hore ee u noolaayeen oo kale u nool yihiin. Weliba awal hore markaa halkan soo degaysay dhowr xabbay ahaayeene, hadda waxaan kusoo daray kuwo kaleba, ilaa laba iyo saddex baan kusoo daray." Haa, masaasa? Haa, haye. Meesha baa la isku macsalaameeyo, nin walba waa tagay. Marka sheekada waxaan ula jeeda waxay tahay, ninkan marka awal hore maxaan idin iri, waa uu maqli jiray qaylada eeyada, laakiin hadda ma maqla, sababtoo ah bishaas wuxuu u maqli jiray meesha waa uu ku cusbaasa. Marka wixii way ku cusbanaayeen, qof walbana marka uu yimaado biyaa cusub, waxyaabo badan oo waxaa jirta markaas indhihiisa ay qabanayaan, uu arkaayo, dhegihiisa ay maqlayaan oo ku cusub. Laakiin hadda wuu la qabsaday. Marka taas ayaa keenaysa inuu iska seexdo oo uusan dareemin eeyada inay qaylinayaan iyo in kale. Marka sheekada waxaan ula jeedaa la qabsiga. Wax markaad la qabsato, tusaale ahaan, tusaale yaraan ku siinayaa. Meelaa ka shaqaysaa, meesha aad ka shaqaysid waxaa dhacayso mararka qaar in shaqadaadi wax ka badan qaba lagu dhaho, saacado ka badanna qaba lagu dhaho. Marka qofkan madaxdaada ah markuu intaas uu ku yiraahdo, adiga kaba dhigoo kale madaxdaada waayo, waa ixtiraamaysaa, waa samaysa. Beri haddana sidoo kale uu ku dhahay, waa samaysay. Beri dambe haddana sidoo kale uu ku dhahay, waa samaysay. Marka maxaa dhacaya? Adiga job descriptionkaaga ama shaqada waxa laga rabay kuma aysan jirin waxaan extraga ah oo dheeraadka ah oo aad samaynayso. Shaqadaada xilligaasay bilaabataa, xilligaasay dhamaataa, waxaan ayaa qabataa, waxaan ayaa qabataa, intaas ka badan ma qabanaysid. Laakiin shaqadan dhan qofka maaragta madaxda kuwa ama kaa sareeyo yaa kuu dhiibaya. Marka bedelka aad dhihi lahayd maya, adiga mushaarkaas yarka ayaa ilaalsanaysaa. Waxaa is leedahay armaad mushaarkaada mataqaanaa weysaan, ama lagu yiraahdaa qofkan waa rude oo qof haddii wax loo sheego oo samey la dhaho samaynayaba maaha, ama qofkan ma arkinoo madaxdaada iska gadgado, inay saas kugu soo dhacdaa dhici karto. Laakiin markaa wixii aad la qabsato, waqti waxaa dhacayso aadan xamili karin oo aad qarxayso oo aadan xamili karin. Marka waqtigaas intaan la gaarin ka hor, waxaa fiican inaad samaysay isbedelka oo qofka aad u sheegi karto, madaxdaada aad dhihi karto, "Waa ku ixtiraamaya, waa mahadsan tahay, laakiin shaqadan xilliga aan ka bixi lahaa ayaa la joogaa, 5-tii ayaa la joogaa, waan baxayaa." Hal jeer iyo laba jeer oo qofka aad caawiso dhib maaha, laakiin waxa joogtada aniga aan ka hadlaya oo adigan aan lagugu soo qoranin. Marka qofka inaa u sheegi karo dhahda iga raalino, qofkaas micnaheeda ma aha inuu hadhow shaqada cadaadis kaa saaraayo ama wax kugu samey, laakiin wuxuuba ku arkaabo qof ku taagan wixii mataqaanaa yaqaanana shaqadiisa, job descriptionka yaqaano oo wuxuu halkan ka qaban lahaa, iyo qof mataqaanaa meel loo raacda leh. Waa laga fiican yahay dadka mataqaanaa kabaqaadka oo qofka oo hoos oo ordo oo maanta dhan u nacamleeyo, waxaas laga fiican yahay oo mataqaanaa sababtoo wax badan oo xuquuqdaada ayaa ku weynaysa. Waxaa fiican qofkan qiyamkaaga inuu ogaado, cidda aad tahay, in ma arkin halkan lagaa soo taaban karin, halkan lagaa soo taaban karin, laakiin aad tahay qof perfect ah, shaqadii loo soo qoray kasoo bixi kara xilligeedii iyo waqtigeedii iyo siday tahay. Okay, tusaale kaloo yar waxaan usoo qaadanayaa gabara xiriirkaa la dhexeeya ama wiila xiriirkaa la dhexeeya.
Meelaa wada tagteen, aad wax kasoo cunaysaan maqaayad ah, gabadh ama wiilkii dabcan habdhaqankooda mid ka mid ah wuxuu sameeyey qofkii mataqaanaa waiterka ahaa ama cunada keenaya. Cunadii marka waxaa dhici karta inuu la soo daahay oo cabaar ka hor la dirsada, laakiin uu la soo daahay. Marka qofka in meesha dhexdeeda ama meesha dhexdeeda baysan ahaanin, labadiina midkood, wiilka ama gabadha, in waiterka lagu qayliyo: "Maxaasaan shaqadiina ma gudanaysiin? Maxay tahay meeshan dhadhadha?" Yani taasna waxay tusinaysaa qofkan dabeecadihiisa. Marka soo uma jeedid, waa red flag. Adiga wiilka haddaa tahay, gabadha markaa taas ku aragtid inay qaylo badan tahay oo dulqaad yar tahay oo qof masaakiin ah oo waiter ah oo shaqaysanaya wax yar ula soo dahay, weliba isaga qaladka uusan ahayn oo qofka cookka uu yahay oo jikada ku jira, oo dhici karta in mataqaanaa uu wax yar cuntadii markaas uu diyaarinayo in hadday ku qayliso ama hadduu ku qayliyo, adiga taas waxay kuu tahay meelaa dhihi kartid: "Wow, qofkan nolol maaragtay lama wadaagi karo, qofkan saan hadhow hadduu qalad yar iga dhaca maxaa dhacaya?" Camal. Tusaale kale waxaan usoo qaadanaa xitaa shaqaalaha, mararka qaar shaqaalaha guryaha idiin joogo kale in maaragtay lagu qayliyo, yani waxaasoo dhan. Yani waxaan ula jeedaa wixii haddii aad xilliga ay taagan yihiin aad bedeli weydo, waxay noqonaysaa marka wixii dambe wax caadi kuu ah, ma arkaysid wax kale. Tusaale ahaan, dadka banaanka jooga waxaa dhici karta inay arkaan xaaladan inaysan caadi ahayn, laakiin adiga waxaa dhici karta inaa u aragtid wax caadi ah, sababtoo waa ku dhex jirtay, muddo badanaa ku dhex jirtay, uma aragtid waxa. Tusaale kale waxaan usoo qaadanaa, u fiirso dadka ma aragtay oo madaxda ah xafiiska, markay maalinta koowaad ay imaadaan ama shaqadaas maalinta koowaad ay soo galaan, waxbay arkaan. Waxaa fiican in barnaamijka aan waxaan ka bedelno inta, waxaa fiican saas iyo saas inaan sameyn inta. Adiga dhowrka bilowda ugu horeyso qofkan wuxuu rabaa isbedel inuu sameeyuu rabaa, wax badan ayuu arkayaa, banaanka ayuu ka yimid, shaqo ayuu diyaar u yahay, isbedel weyn inuu shirkadan ku sameeyuu rabaa. Laakiin cabaar markuu joogo waxaa dhici karta qofkii waxaasoo dhan u cadaayeen 10kii qodob ama shantii qodob uu rabay inuu bedelo, hadduu durbo bedeli waayo, waxaa dhici karta 3 bil 4 bil kadib inuu la mid noqdo dadka meesha joogay oo uusan arkin waxa maaragtay dhacaya ama waxa la bedelaya intaba uusan arkin. Marka waxaa fiican wax markaa aragto in ay mataqaanaa markaas saxitaan ay u baahan yihiin in aad saxdo, laakiin haddii aad sii wado waa la qabsanaysaa. Tan kaloo mararka qaar dhacda waxaa waaye qofaa saaxiibtihiin camal, qofka aad saaxiibka tihiin waxaa aragtay inuu mataqaanaa gadaashaada ka hadlaayo. Micnaheed waxaan ula jeedaa inuu dad kale kula xamanaayo, inuu kula goynaayo, inuu wax badan lagaaga soo sheegayo dhici karto. Waadna ku aragtayba xaaladii, waxaadna leedahay adiga saaxiibkay waay, waa aaminsanahay. Laakiin ka waran saaxiibkaas haddii uu mar koowaad kugu sameeyo, mar labaad kugu sameeyo, mar saddexaad kugu sameeyo, haddii aadan iska qaban waxaa dhacaysa inuu u arko caadi waxaan uu kugu sameynayo, waa uu wadayaa, ma joojinayo. Marka bini aadankana u fiirso, markii ay wax kugu sameynayaan ilaa adiga aad joog dhahda mogi, waa yartahay inta isxakameynayso oo iscelinayso oo dhahayso qofkan waxaan u geysanaya qalad waaye, dulmi waaye, inaasaan ku sameeya maaha. Marka bini aadanka ama dadka aan iraahday yac baa la iska dhahaa, haddaadan yac aadan iska dhihin waa lagugu kor soconaya. Taas waaye nacamti isbedel durba inaad samayso qofka adigoona xumeynin, qofka saaxiibka xitaa inaad dhihi kartid: "Maya, maalin dhaweyd waxaasaa igu samaysay, waan ku cafiyey, mar labaadaa samaysay waa ku cafiyey, mar saddexaad ma qaadan kari, sababtoo ah saasay saasay saasaan u qaadan karna, saaxiibaan ku ahay haa, laakiin waa ilu goynaysaa, intaan ka badanna ma wada socon karno. Haddii kale isbedel inaad la imaado waay inaad dhahdo." Hadduu qofka isbedel la imaadana waa well and good, hadduusan la imaanina dee saaxiiba kalaa ka badan oo dad wanaagsan oo asxaab waa helaysaa. Tan kale iyadan dhacda mararka qaar, tusaaleyn leh waaye oo sheekada xigmadeedan ula jeedaa, waxaa waaye mararka qaar laba qofaa wada joogo kale, qofkan wuu ceytama camal, ninka gabadha uu ceyna camal, ama gabadha ninkay ceynaysaa camal, ama ninka gabadha maaragtay ayuuba dilaya camal, feeroo kale ku dhufanaa ama dharbaaxshuu ku dhufanaa. Mararka qaar waa maqashaaya umalaynaa dadka inay isdhahaan Soomaalida guryo qaar waxaa maqli dhahay: "Ninkan aad iyo aad u fiican yahay, dhibaatadiisa keliya waxaa waaye, ma garanaysaa, wuu idilaa." Fiicnaanshaha marka intee taala? Yacni qofkii waxaa waaye micnaheedu wixii uu la qabsaday dilitaanka gabadha. Marka waxay u aragtaaba wax ma aragta oo iska caadi ah oo qofkan dilitaanka inay yacni ay caadi ay tahay, is like ninkan aad u fiican yahay laakiin wuu idilaa camal. Marka taas way la qabsatay, marka waxay u malaysaa dilitaankan inuu caadi yahay, laakiin annaga banaanka taagnayn maxaa la leeyahay? Waa lala yaabaya gabadhan say u dulqaadan kartaa ninkaas dilay. Marka dambena waxaa dhici karta meel xun inuu kugu dhufto. Sidoo kale cayda oo kale, yacni qof inuu kugu xadgudbo, uu ku caayo, Adiga maaragta xaaskiisa ama adiga oo ma arkin oo sayigeeda ah, yani wixii waxay noqonaysaa hadhow caadiya noqonaya. Markay noqoto maxaa dadka dhexdiisa in lagugu dhex eeyo. Marka maxaa adiga meesha ka baxaya marka saas lagugu sameeyo ama gabadha maaragta aad saas ku samaysid, waxaa meesha ku dhacayo ka dhacayo ama ka baxayo ixtiraamka iyo cizada iyo sharafta iyo dadka agagaarkaada jooga xitaa ay kuu haayeen meesha ka baxayo. Marka all in all waxaan ula jeeda waxa ay tahay wixii marka ay bedelaad ay u baahan yihiin isla xilliga in aad bedesho. Xaalado badan oo ma arkin oo saas ahna dad badan baa ku sugan oo annagaa naftirkeena aan ka mid nahay insha Allahu tacaala. Dabcan xikmadda sheekada waa intaas insha Allahu tacaala. In maxaa la yidhahdaa wax marka wax yar idin sheegaya, tusaalehaan in marka qaar waxaa igu soo dhacdo meelaan jooga ganacsi iyo waxaan leeyahay alla meeshaana ama xaafadaana waxaasaa ka maqan in la sameeyo waaye, waxaas in la sameeyo waaye. Wixii marka haddaadan durbaba aadan ku dhaqaaqin, waxaa dhacaysa 2 maalin kadib ama hal bil kadib ama dhowr iyo toban beri kadib in qof kale wixii uu ma aragtay uu qaato. Marka waxaan ula jeedaa waxyaabaha aad ku fikiraysay wax walba waa inaad durbaba aad ku samaysaa oo aadan gadaal u dhiganin oo aadan dhihin oo maya dhib malaha saan waaye, maya kan saan markaasaan sameynaa maaha. Sababta waxyaabaha qaar marka ay kuu noqdaan wax iska caadi ah, waxaa dhacayso wixii la rabay inaad aragtid ma arkaysid, waa fiirinaysaa, laakiin sida la rabo dadka bannaanka ay u arkayaan adigu uma arkaysid, laakiin waa arkaysaa wax dhacayo. Marka waa iska fiican tahay durbe in waxa maaragta dhib kugu keeni karo aad isla markiiba aad bedesho oo aad ka hadasho oo qofka aad u sheegi karto aniga arrintaas saasaan u arkaa ama aniga waxaan saanaan u arkaa, isbedel aad ku samayso. Qofkan hadduu isbedelayo waa okay, hadduusan isbedelin dee maaragta inaad horey uga sii socotid insha Allahu tacala. Xikmadda maanta halkaas ayay inoo joogaysaa. Haddii lacala
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee faanishka. Waxa uu leeyahay baarkin, laba wiish, ceelmatoor iyo subermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.
Sheeko caynkaas oo kale ah haysaan halkan hoose iigu dhaafa, ama sheekooyin kale haddaa haysaan halkan iigu dhaafa. Balse inta ka horeysa aad aa u mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.